Aragtidaada ku aadan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta 28 jirsatay, maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad ku bogaadinaysaa? Maxaad isleedahay wuu qabsoomay 28-dii sane ee halgan kusoo jireen? Maxaad isleedahay hadda wuu ka dhiman yahay oo way qabsan karayaan ama fursadaha ay haystaan? Adigoo aad iyo aad u mahadsan, soona koobaya.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore bahda Ilays. Runtii farxad weyn bay ii ahayd inaan imaado halkan. Mana ogeyn bilxaqiiqa 28 sano inay kasoo wareegtay waqtigii ay jamhaddu samaysantay. Waxaana qabaa dad baa fikra qaba oo yidhaahda haddii jamhadii 10 sano dhaafto way burburtaa, laakiin waxaan qabaa haddayba 28 sano soo jirtay inay 28 kalena jirayso. Waxayna taasi ku caddaynaysaa inay kolley leeyihiin ay hiigsanayaan mowqif siyaasadeed oo dheer oo isu keenay ama khasbayba inay waqtiga intaa.